الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha xukuumadda ee kala duwan, xisbiga Kaah iyo madaxdiisa, madax dhaqameedka iyo marti sharafta halkan joogta kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddigii halkan inoogu yeedhay ee xukunka soo saartay ee arrinta muddada lagu rafanayay ee taagnayd iyaguna wakhti ku qaatay, oo aan u arko runtii inay si aada iyo aada iyo aada u xeel dheer uga shaqeeyeen, ugu dulqaateen, xukunna uga soo saareen. Aad bay u mahadsan yihiin. Labada beelood oo labada boqor u guddoomeenna waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay qolada guddigu waajibkeedii waa gudatay, labada reerra labada boqor waajibkoodii waa guteen. Waajibka saddexaada hadhay waa kii xukuumadda, xukuumaddayda Waddani ee madaxweyne ku-xigeenku jooga, wasiiradii joogaan, weliba daakhilgii joogo. Waajibka saddexaad inagu ina sugaya. Waajibka saddexaad waa wixii halkan ka soo baxay inaynu fulino oo aynu sidiisa u fulino. Labaclabacda iyo hadalka dugsi baa la ag fadhiistaa ee hadalka lama laysma ag taagee. Ha laga bixiyo, waxa laga bixiyo dee horta haynaga kasbadaan. Haddaynu dadka magahooda bixinno, dadkuba way islaynaya, waxba laga reebi maayo. Haddaynu magaaladan dhinaano Ceel Afweyn oo rag badani halkan isaga daba maray ha loo gurmado, waxa loo qabto, dee ma diidani waxa loo qabtay. Haddii magaalo walbo isdisho la yidhahdo ha loo gurmado, dee horta ha isdaayaan oo nabad ha qaataan, il nabaddaa horrayse. Developmentka iyo horumarka iyo wax lala qabto waynu ogol lahaye, horta dee ha qaataan. Seesku waa nabadda ha qaataan, seesku waa nabadda ha qaataan. Marka waxaan leeyahay cidda la sugaya waajibku waa innaga xukuumad ahaan oo go-aankeennii halka laga sugaya. Waxaanan ku kalsoonahay inay waajibkaa xukuumaddu fulin doonto insha Allahu tacaala. Waxaana la yidhaahdaa dee acmaashu waa khawaatimta. Ilahay waxaan ka baryaya inuu khaatimadaa khayr inooga dhigo, inugu guuleeyo. Waxaase xukun kasta ka dhasha fulin. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu tilmaamayaa xukunkaba asalkiisu inuu fulinta yahay. Risaalada caanka ah ee uu qoray saxaabigii Muuse Ashcari ee uu leeyahay Risaalata Cumariya la yidhaahdo, in yaroo kooban buu ku tilmaamayaa oo ay culimmada muslimiinta oo dhami sharax aada u dheer oo fiqiya ka dilaaciyeen iyo usul fiqi. Uu leey laa yanfacu kalaamu bixaqin laa nafaada lahu. In laga hadlo ama wax la xukumo waxaan la fulinayn macnaba ma samayso. Waa xibru cala warqa, waa un wax waraaq lagu qoray. Xukunkan maanta soo baxay haddaanu fulin waxba noqon maayo. Marka waxaan leeyahay xilku dowlad ahaan wuu inagu soo wareegay, fulinteedii iyo shaqadeedii baa laynaga doonaya. Cidda kale inala fulinaysaa waa ciddii qaadatay ee go-aankan qaadatay oo labada boqor hogaaminaya. Ereyga kale waa reer Ceel Afweyn oo la yidhi oo la yidhi. Waxaan ku koobayaa uun ayaan darro ka weyn garan maayo in halka kan laysku halgaado mageynadiis dishay oo weliba birmageydadii la laayay. Dhaqanka Soomaaliga ama dhaqanka Islaamka halkii ugu hoosaysay bay ka joogtaa. Marka wixii taariikh hore aa lahaydeen iyo waxa magac lahaydeen, waxa maanta joogaa dumiyey. Wixii aa ku faani lahaydeen, waxa isu ahaydeen, wax walba waxa maanta joogabaa ayaa hadheeyey oo qariyey. Waxaanan wax ka bedeli kara waxa maanta samaysaan, waxa maanta samaysaan ee reer Ceel Afweyn u dhammaadaan ee arrintaa ku socodsiiyaan ayaa insha Allahu tacaala wax ka bedeli doonta.
Waxaan qolada guddigaana leeyahay, haddii xukuumadihii hore ay fulin waayeen, xukuumaddan iminka waxaynu leenahay ha fuliso. Guddigana waxaynu leenahay kuna dabagala. Dee bal karaamo iyo fulin midun aan yeelano, ama karaamo wixii dadka ka hor yimaada intaasoo bini aadan aynu ku karaamayno, ama fulin aynu ku dhammaystiro aan yeelano, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxdu waxay isdheer tahay nasiibka, midna barkhad baa la dhalataa, midna dhib baa ku lamaanaataa. Waa sidii Ilaahay subxaana wa tacala u sakhiro. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumaddan iyo xisbigeeda insha Allahu tacaala barkhad Alla uga dhigo, nasiib u siiyo, u sakhiro, u fududeeyo. Waxaana muuqdo calaamad fiican oo aan tafaa'ul fiican iyo rajo ka muujinayo, oo iminka 5,000 ama 6,000, 5,000 iyo googa ama 6,000 ee la qaramaynayey ee aan qof ku dhiman ee dhibaata ka gaadhin, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay unbaa laga helaa. Tan maanta la isugu yimi ee qabuulkeedii la isla qaatayna waa Ilaahay mahadii. Waxa uun waa intan oo loogala sii dhowaado oo innaga waajibkeena aynu fulino, Ilahina la kaashano. Waxaanuun ugu dambaysiinayaa markaan leeyahay karaamada, waxaan odhan lahaa oo soo jeedinayaa guddiga iyo culammadu, waar duco iyo habaar ha la kala dooransiiyo, weliba hana la duceeyo, kii diidana ha la habaaro. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.